Haddii maanta maalan adigoo $3,000 sameeya aad la sheekaysato ama aad dhex gasho environment iyo saaxiibo aad yeelato bishii $10,000 ku xisaabtamaya, saddex ka mid a ka afraad baad noqonaysaa 6 bilood kadib. Laa shaka, laa shaka, because qanaac waxaa ku qancaysay bedelaya.
Laakiin haddii 2,000 kuwa sameeya aad ku biirto?
Kuwa 2,000 haddaad sameyso, maalan tusaale kale idhahno, haddii aad bishii akhriso hal buug oo buuggaasi aad saaxiibadaadana aanay saddexda saaxiiba kugu hareersan aanay waxba akhrin, buuggaasaa kula weynaanay. Bale heer waxaad gaaraysaa aad ka qariso inaad buug akhriso, because wuxuu ku leeyahay ninki wixii buu isaba wadaa baryahan, because waxaan aad qiimihiisa ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa environment kale waxaad gashay, circle kala gashay, nimankaasi afarti wiigiiba afar, bishii afar buug baa laga tuuraa, adna hal buug baad samayn jirtay ood qaqarsan jirtay weliba afar buug. Maalinka dambe adna afartaad akhrinaysaa. Tusaale kale aan qaadano. Macnaha meeshaan socda niman doonaa. Salaadaad waxaad tukataa laba maal, laba salaadood baad jamaca ku tukataa, laakiin saaxiibadaadu jamaca inta badan kuma tukadaan. In wanaagsan baad isku arkaysaa. Laba salaadood baad ku tukataa.
Maasha Allah.
Ha, maasha Allah. Laba, laakiin waxaad gashay qolo maalin walba salaad walba jamaca ku tukada oo sunnooyinkooda cajiib aad la yaabayso. Tanaa kula yaraanaysa, marna tanaa kula weyn, marna labada salaadood masaajid ku tukata kula yaraa, kula weynaa, haddana iyagaa kula yaraanaya. Qanaacadaad yaa bedelay?
Waxaa bedelay dadkan kula jooga, bay'adaa bedeshay.
Environment-gaa bedelay. So hanku environmentgaad ku jirtid hoosna wuu dhigi karaya, korna wuu qaadi karaya.